Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo hadlay isagoo u jawaabaya odayaashii beelaha Hawiye ee sheegay in Koonfur Galbeed aysan ku lahayn wax matalaad ah, islamarkaana Laftagareen uu u diiday xubnihii ay maamulkaas ku lahaayeen beelaha Hawiye. Sarkaalka u hadlay Hawiyaha reer Koonfur Galbeed ayaa ku magacaaban isku duwaha maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu magacaabaa Mustaf Axmed Hilowle. Wuxuu sheegay in shirkiisa jaraa'id ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin badan oo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo xilal ka haya maamulka Koonfur Galbeed. Mustaf Hilowle ayaa ku gacan sayray hadalkii odayaasha Hawiye, wuxuuna sheegay in beeshaas ay xilal badan ka hayso maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Laftagareen, wuxuuna eedayntaas ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waxaan caddaynaynaa in hadalkii ka soo yeeray odayaasha beelaha Hawiye aysan waxba ka jirin oo Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta Hawiye ku metesha maamulka Koonfur Galbeed aniga ayaa ka mid ah, ayuu yidhi isku duwe Mustaf Hilowle. Wuxuu sheegay in haddii ay tabasho qabaan ay ku habbooneed inay ayaga oo ku metela Koonfur Galbeed lasoo wadaagaan si ay maamulka ugu gudbiyaan. Iyagoo odayaal dhaqan ah inay yidhaahdaan maamulkaas wax matalaad ah kuma lihin waan laga habboonaa, wax ka jirana malaha warkaas, waa arrin siyaasadeed oo Koonfur Galbeed lagu beegsanayo, ayuu yidhi mas-uulkan ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha uu u jawaabay isku duwahan waxay ka cabanayeen in madaxweyne Laftagareen uu diiday in beelaha Hawiye ay qaataan kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, maadaama dastuurku uu qorayo maamulada dhanna ay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Warbixintan waxay ka hadlaysaa khilaaf soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha beelaha Hawiye oo salka ku haya tabasho la xiriirta matalaadda siyaasadeed ee beelaha Hawiye ee maamulkaas. Sarkaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Mustaf Axmed Hilowle, oo ah isku duwaha maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa shir jaraa'id ku qabtay, isagoo u jawaabaya odayaasha Hawiye ee dhowaan sheegay in aysan wax matalaad ah ku lahayn Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn. Mustaf Axmed Hilowle oo ah sarkaal ka tirsan maamulka Laftagareen ayaa si cadho leh uga jawaabay eedaha odayaasha Hawiye, wuxuuna sheegay in beesha Hawiye ay ku leedahay matalaad buuxda maamulka Koonfur Galbeed. Isagoo ka hadlayay shirkiisa jaraa'id, wuxuu xusay in isaga laftiisu uu ka mid yahay mas-uuliyiinta maamulkaas u matala beelaha Hawiye, isaga oo sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda beelahaas ay xilal muhiim ah ka hayaan maamulka Laftagareen. Wuxuu sheegay in tabashooyinka ay qabaan odayaasha ay ahayd in si nidaamsan ay ula wadaagaan mas-uuliyiinta beeshaas ku metela maamulka si loo gudbiyo cabashadooda loona xalliyo arrintaas. Hilowle wuxuu ku tilmaamay hadalka odayaasha inuu yahay mid siyaasadeed oo looga gol leeyahay in lagu beegsado maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo ku adkaystay in matalaadda beelaha Hawiye ay jirto. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa horay u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn u hoosgeeyey matalaadii ay beelahooda ku lahaayeen maamulkan. Waxay si gaar ah u eedeeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ku dhaliileen in uu diiday in beelaha Hawiye ay helaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, iyadoo ay sheegeen in dastuurka maamulka uu farayo in dhammaan beelaha Koonfur Galbeed ay xaq u leeyihiin matalaad buuxda oo ay ku jirto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mustaf Hilowle ayaa ku adkaystay in eedahaas aysan waxba ka jirin, wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu u yahay mid ay dhammaan beelaha deegaankaas ku midaysan yihiin oo aan cid gaar ah lagu takoorin. Wuxuu sidoo kale sheegay in hadalka odayaasha uu yahay mid ay ku qasbayaan in la abuuro sawir aan sax ahayn oo ku saabsan sida beelaha Hawiye ay ugu metelaan maamulka Koonfur Galbeed. Sida uu sheegay Hilowle, haddii ay jiraan wax tabashooyin ah, waxaa la doonayaa in loo maro waddooyinka saxda ah, iyadoo la adeegsanayo mas-uuliyiinta ku matasha maamulka, halkii lagu samayn lahaa hadallo iyo eedeymo warbaahinta la mariyo. Wuxuu intaas ku daray in Koonfur Galbeed aysan ahayn meel la iska cabanayo oo beel gaar ah lagu takooro, balse ay tahay maamul ka dhexeeya dhammaan beelaha deegaankaas. Khilaafkan ayaa u muuqda mid ka tarjumaya tabashooyinka beelaha qaarkood ee ku aadan matalaadda siyaasadeed, taas oo inta badan ka dhex abuuraysa isqabqabsi siyaasadeed, gaar ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya oo beelaha Soomaaliyeed ay u tartamayaan inay ku yeeshaan saami ahaan matalaad siyaasadeed oo cadaalad ku dhisan. Mustaf Axmed Hilowle ayaa mar kale ku celiyey in maamulka Koonfur Galbeed ay ka jirto matalaad dhab ah oo loo wada siman yahay, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aysan jirin cid si gaar ah looga takooray maamulka, gaar ahaan beelaha Hawiye oo uu sheegay in ay xilal muhiim ah ku leeyihiin. Hilowle wuxuu tusaale u soo qaatay mas-uuliyiin dhowr ah oo ka soo jeeda beelaha Hawiye oo xilal kala duwan ka haya Koonfur Galbeed, isaga oo si gaar ah u tilmaamay in hawsha maamulka aysan ku koonayn hal beel, balse ay ka wada shaqeeyaan dhammaan beelaha deegaanka Koonfur Galbeed. Khilaafka ku saabsan matalaadda siyaasadeed wuxuu ka dhashay cabashada odayaasha Hawiye, kuwaas oo sheegay in beelahooda aan si ku filan loogu matalin maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Laftagareen inuu si gaar ah u diiday in beelaha Hawiye ay helaan booska madaxweyne ku-xigeenka, taas oo ay odayaashu sheegeen inay tahay xaq dastuuri ah oo ay u leeyihiin.
Odayaasha ayaa ku dooday in sida ku cad dastuurka maamulka goboleedyada Soomaaliya ay tahay in la helo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ka socda beelo kala duwan si loo xaqiijiyo sinaanta siyaasadeed iyo matalaadda bulshada oo dhan. Waxay intaas ku dareen in haddii tabashooyinkooda aan la xalin ay u arki doonaan in maamulka Laftagareen uu yahay mid ay qolo gaar ah ku xooggan tahay oo aan sinaan iyo cadaalad ku dhisnayn. Qodobka ugu weyn ee khilaafka ayaa ah xilalka sare sida madaxweyne ku-xigeenka oo beelaha Hawiye ay doonayaan in ay helaan. Odayaasha ayaa sheegay in beelaha kale ee deegaanka ay helaan xilal muhiim ah, halka beesha Hawiye aysan helin boos la mid ah. Waxay tusaale u soo qaateen in madaxweyne Laftagareen uu mudnaanta siiyo beelo gaar ah oo taageero siyaasadeed u haya, halka beelaha kale, gaar ahaan Hawiye, ay u muuqdaan in laga saaray saaxadda sare ee siyaasadda Koonfur Galbeed. Mustaf Hilowle oo arrintan ka hadlayay wuxuu sheegay in xilalka loo qaybsaday qaab cadaalad ah oo ku dhisan nidaamka federaalka, isaga oo carabka ku adkeeyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan cid gaar ah u xirin xilal, balse ay shaqada maamulka wadaagaan dhammaan beelaha deegaanka, Hawiyena aysan ka maqnayn. Khilaafkan siyaasadeed ee u dhexeeya beelaha Hawiye iyo maamulka Laftagareen ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah arrimaha horseedi kara xaalad siyaasadeed oo sii adkaata haddii aan xal degdeg ah loo helin. Beelaha Hawiye oo ay cabashooyinkoodu sii xoogaysanayaan waxay ku hanjabeen in haddii aysan helin xuquuqdooda dastuuri ah ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo siyaasadeed oo ay ku cadaadinayaan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafkan uu saameyn ku yeesho wadajirka iyo midnimada maamulka. Dhinaca kale, Mustaf Hilowle iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda beelaha Hawiye waxay ku adkaysanayaan in ay diyaar u yihiin in tabashooyinka jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, iyaga oo sheegay in beesha Hawiye aysan ku lahayn matalaad aan ku filnayn maamulkaas, balse ay ka qayb qaadanayaan oo ay xilal muhiim ah hayaan. Mustaqbalka dhow ee xaaladda ayaa ah mid ay dad badan isha ku hayaan, iyadoo la filayo in khilaafka u dhexeeya beelaha Hawiye iyo maamulka Koonfur Galbeed uu sii xoogaysto haddii aan la helin xal siyaasadeed oo lagu qanci karo. Maamulada goboleedyada ee Soomaaliya sida Koonfur Galbeed waxay inta badan la kulmaan khilaafaad beeleed iyo cabashooyin la xiriira saami qaybsiga siyaasadda, kuwaas oo haddii aan si degdeg ah looga hortagin horseedi kara xaalado siyaasadeed oo ka sii dara. Gabagabada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya beelaha Hawiye iyo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu tilmaamayaa arrin ballaaran oo ka jirta Soomaaliya guud ahaan, tartanka ku salaysan saami qaybsiga awoodda iyo matalaadda siyaasadeed. Khilaafkan wuxuu ka dhashay dareen ka imaanaya odayaasha Hawiye oo sheeganaya in matalaadda ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed aan si cadaalad ah loo fulin, gaar ahaan helitaanka xilal muhiim ah sida madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxay tilmaameen in madaxweyne Laftagareen uu si gaar ah u xanibay xilalkaas, taasoo keentay cabashooyinkooda. Si kastaba ha ahaatee, jawaabta Mustaf Axmed Hilowle oo ah mas'uul ka tirsan maamulka Laftagareen oo islamarkaana ka soo jeeda beelaha Hawiye waxay muujinaysaa dood kale oo ah in matalaadda Hawiye ee Koonfur Galbeed ay jirto, islamarkaana mas'uuliyiin badan oo beeshaas ka soo jeeda ay xilal ka hayaan maamulka. Wuxuu sheegay in khilaafkan yahay mid siyaasadeed oo looga gol leeyahay in lagu dhaawaco maamulka Koonfur Galbeed iyo wadajirka bulshada. Khilaafkan wuxuu iftiiminayaa sida ay muhiimka u tahay in xal siyaasadeed oo waara lagu gaadho doodaha la xiriira awood qaybsiga, gaar ahaan maamulada goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo inta badan la tacaala dhibaatooyin noocan oo kale ah. Haddii aan si cadaalad leh loo wajahinin cabashooyinka noocan oo kale ah, waxaa laga yaabaa in khilaafaadkaas ay sii xoogaystaan, taas oo keeni karta in uu saameeyo nidaamka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, kana sii fogaado xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in tabashooyinka jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham, iyadoo la adeegsanayo hababka dastuuri ah ee maamulku leeyahay. Si loo hubiyo in dhammaan beelaha ku nool deegaanka Koonfur Galbeed ay dareemaan inay helayaan xuquuqdooda, waxaa lagama maarmaan ah in laga fogaado siyaasado beel gaar ah lagu taageero, islamarkaana loo xaliyo arrimaha matalaadda si waafaqsan dastuurka iyo rabitaanka bulshada. Halkaas ayaa noqon kara mid soo afjari kara khilaafka, islamarkaana horseedi kara wadajir iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Tallaabooyinka mustaqbalka dhow ee khilaafkan lagu xalin karo waxay u baahan yihiin hoggaan leh aragti fog oo u damqanaya midnimada bulshada Koonfur Galbeed, islamarkaana diyaar u ah in xal waara loo helo cabashooyinka soo ifbaxay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la sii wado wacyigelin iyo wada hadal joogto ah oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada si loo xoojiyo kalsoonida siyaasadeed iyo matalaadda saxda ah ee lagu dhiso cadaalad iyo sinaan.